Kulanti wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warbixin kooban oo ku saabsan ex xildhibaan Caamir Axmed Maxamed Jaketi, taariikhihiisii uu soo maray. Waa boqorka bartamaha oo idiin soo gudbinaya. Caamir Axmed Maxamed Jaketi waxa uu dhashay sanadku markuu ahaa 1954-tii. Waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Shangaani. Caamir Jaketi Qur'aanka Kariimka waxa uu ku bartay magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Shangani. Caamir Axmed Maxamed Jaketi waxa uu isagu dugsiga elementariga ah ama dugsiga hoose uu ku soo qaatay dugsigii ex Barfiad ee magaalada Muqdisho. Caamir Axmed Maxamed Jaketi waxa uu dugsiga sare intaan u gaarin oo dugsigii bartamaha Xamar ee Meedii Shantraale uu soo maray. Waxaanuu dugsigaasi Meedii Shantraale uu kaga baxay fasalkii sideedaad ee dugsigii dhexe. Dugsigii sarena wuxuu ka baxay 1974-tii ilaa 75-tii dugsigii sare ee Dhagaxtuur ee ku yaalay magaalada Muqdisho. Caamir Jaketi intaa kadib wuxuu dadaalaba waxuu madaxa la galay dowladdii hoose 1993-dii, halkaasi uu ka noqday maamulka lacagta. Markii xilliga aanu soo gudubnay aynu dib u egno, waxaa magaalada Carte shirkii 2000 lagaga qayb galayay munaasabado kala duwan oo SNU ay ka mid ahayd. Waxaana hogaaminayay guddoomiyihii SANU SNU, Master Maxamed Raajis Maxamed. Ilaahay ha u naxariistee mudane Raajis markii uu dhintay waxaa kursigii SNU ee SANU ku wareegay Caamir Axmed Maxamed Jaketi, waana xilligii Cabdiqaasim Salaad Xasan uu madaxweynaha ahaa. Shirkii Mbagathi ayuu ka qayb galay Caamir Axmed Maxamed Jaketi, waxaana xilligii Cabdulaahi Yuusuf halkaasi lagu siiyey lix kursi, iyadoo beelaha Banaadir kuraastaasi uu si cadaalada u qaybiyey Caamir Jaketi. Waxaanu ku guulaystay inuu noqdo xildhibaan ka tirsan qowmiyadda Banaadir. Caamir Axmed Maxamed Jaketi waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii joogay Muqdisho, iyagoo loo kala jabay laba qaybood oo ah Xamar iyo Baydhabo oo ay kala fadhiyeen xildhibaanada. Caamir Jaketi dadaal badan oo muujiyey waxaa ugu weynaa sanadkii 2007-dii uu magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Shangani, uu ka furay iskuul ayagu gacan weyn lagu siinayo, laguna barbaarinayo, laguna badbaadinayo aqoontooda agoonta, danyarta, masaakiinta ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Dugsigaasi oo loogu magacdaray Shariif Khulateen ayaa ilaa iminka waxuu yahay mid sidiisii u shaqeeya oo ubadkaasi lagu barbaariyo. Waxaan kaloo la iloobi karin abaarihii ka dhacay dalka oo uu si weyn uga gurmaday Caamir Axmed Maxamed Jaketi, isagoo qurba joogta beelweynta iyadu qowmiyadda Banaadir uu ka soo aruurin jiray daqliyo kala duwan oo loogu talagalay dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen. Waxaana loo dhisay teendhooyin iyo baco kala duwan iyo waxyaabo kale oo qutul daruuri ah oo uu Caamir Jaketi asaga u qaybin jiray dadkaasi abaaruhu waxyeeleeyeen. Caamir waa Waddani, wuxuu jecel yahay midnimada qowmiyadda Banaadir. Waxaanuu ku dhaartay in aanu intuu nool yahay khiyaameynaynin, isla markaasina mar walba uu taageerayo qowmiyadda Banaadir. "Annagu waxaan nahay dad qaran, ma nihi dad qabiil," ayuu yidhi Caamir Axmed Maxamed Jaketi. Waxaanu sheegay abuulankeenna dadkiina dhalay, dadkay sii dhaleen, dadaalkii iyo kartidii iyo halgankii ay u soo galeen dalka Soomaaliya ayaa ah wax muuqda oo aan la qarin karin, ayuu yidhi Caamir Jaketi. Waxaanu raacaynaa waddadii ay mareen odayaashiina dhalay iyo kuway sii dhaleen. Waxaanan diyaar u nahay in aan taageerno dowlad kasta oo ka dhalata Soomaaliya, annaga oo aan dhinacna raacaynin oo cid kasta oo madaxweyne noqota aan anigu taageerayno. Waa warbixin ku saabsanayd ex xildhibaan Caamir Axmed Maxamed Jaketi, boqorka bartamaha Germany.